Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogtaba waxaanu leenahay ciid mubaarak. Sidaynu la soconno maanta waxaa dadka muslimiinta meel kasta ay adduunka ka joogaan waxaa loo dabaaldegayaa ciiddii ciidalfitriga, innagoo soo soomanayn iminka 29 cisho ayaa hadda iminka guud ahaan waxaa la soo dhoweynayaa sidaa aad arkaysaan guud ahaan magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan boqortooyada Ingiriiska iyo guud ahaan dalkan Ingiriiska ayaa si weyn maanta loogu ciiday ciiddii ciidalfitriga. Halkan iminka aanu joogna waa magaalada Birmingham, gaar ahaana baaga weyn ee ku yaala Small Heath amba Coventry Road. Waxaa halkaasi isugu yimid dad aad u fara badan oo kumaankum kumaankum ah. Waxaa lagu tukaday masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Birmingham. Magaalada Birmingham waxaa ku yaala 150 masaajid oo maanta lagu tukanayo. Weliba intaa waxaa sii dheer baagaga waaweyn oo iyagana sidaas oo kale lagu tukanayo. Waad arkaysaa dadka halkan maanta isugu yimid waa half a million oo ku tukanayay baagaasi ku yaala ee magaaladan Birmingham, gaar ahaana Small Heath, baaga weyn oo loo yaqaano. Sidaasi ayaa haddaba dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Birmingham ay maanta ugu dabaaldegayaan ciidda ciidalfitriga. Waxaanu mikrofoonka la dhex marnay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham. Dadkaasi hadalladoodii iyagoo asxaabtoodii iyo dadkoodii salaamaya, hadalladoodiina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Waa Axmed Cali Sulub. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ciidda ee barakaysan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda joogta. Ciid wanaagsan iyo bashbash baan iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa iyo ciid wanaagsan ku iidaan.
Mahadsanid. Jaaliyadda Somaliland ayaa iyagoo halkan maanta si weyn dabaaldegan ciidda ciidalfitriga uga qayb qaatay. Muuse Cabdiyare oo loo yaqaano Muuse Baabuur oo ah odayaasha magaalada Birmingham. Haye Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan ugu horreysiinaya ugu salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo dhammaan golayaasha sharciga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo dhammaantood way jooga magaalada Birmingham. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda wixii yaqaana guud ahaan waddanka gudihiisa iyo dibadda u joogaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli jaaliyaddii ayaan ku dhex jiraa. Haye, adiga magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Sugaal Yuusuf. Halkan waxaan ka salaamayaa munaasabadda ciidda fitriga aawadeed ummadda muslimiinta meel kastoo kala joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oo ugu horreysiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga dhammaantood, aabbahay iyo hooyaday aan ugu horreysiinayo, carruurtayda iyo xaaskayga iyo dhammaan walaalahay. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo kala joogaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Daahir.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkana weli dhallinyaradii baa taagan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mustafa Good Axmed. Munaasabadda ciidda daraaddeed waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka ah oo dhan marka koowaad. Marka labaad, waxaan si gooniya halkan munaasabadda ciidda daraaddeed uga hambalyaynayaa oon aad uga salaamayaa hooyaday macaan iyo carruurtaan walaalaa nahay iyo dhammaan faamiligayga oo dhan iyo asxaabba dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo iyo ictiraafkii oo haddii Alla idmo Ilaahayna waafajiyo. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiga adiguna ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal. Runtii waxaan doonaya inaan ciid mubaarak idhaahdo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Si gaara faamiligeygii baan ugu tirayaa, hooyadii iyo aabbahay ugu horreeyaan, xaaskaygii iyo carruurtaydii. Waxaan si gaara u hambalyeynaya iyagana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, naftood horeyaasha. Aan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha qaranka ee kala duwan iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan leenahay ciid mubaarak. Adigoo Daahiran waxaan ku leeyahay ciid mubaarak iyo TV-ga qarankaba. Asalaamu calaykum.
Haatanna waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Birmingham, gaar ahaana meesha loo yaqaano Golis, oo ah halkaasi jaaliyadda Somaliland ay isugu yimaadeen, xarunta la yidhaahdo Golis. Iminka haddaba jaaliyaddii ayaan halkan kula kulmay. Ugu horreynba waxaan jeclahay bal inaan halkan aan jaaliyadda iyagana aan weydiiyo. Cawil baa halkan ka taagan. Cawilow, waxaynu ku jirnaa ciiddii Ciidulfitriga oo dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogtaba maanta ay ku ciidayaan bashbash iyo barwaaqo. Maxaad adigu maanta ku bilaabi lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaah baa mahadle, 30kii Rabadaane aynu soo soomanayn inagu simay inaynu ciidda gaadhno. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Mahad kadib, mahad alle kadib, waxaan marka hore salaamayaa howlwadeennada TV-ga qaranka, Maxamed Bataash iyo Daahir, oo halkan nagaga qabtay waraysi gaaban, annagoo ajaaliyadda Somaliland ee Birmingham. Ugu horrayn waxaan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu u dhan yahay. Si gaara waxaan u salaamayaa faamligayga, ehelkayga, xaaskayga iyo carruurtayda oo ku sugan magaalada Burco. Jaaliyadda reer Somaliland ee adduunka dacaladiisa joogtana waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaantiinna. Waan salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee Birmingham si gaara.
Cawil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halka kan dhinacayga kalena waxaa jooga Maxamed Xuseen Gelle oo ah guddoomiyaha xisbiga ee Waddani ee magaalada Birmingham iyo nawaaxigeyga. Guddoomiye, ku soo dhowow maanta oo farxad iyo damaashaadka ciidan Ciidulfitriga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastoo kala joogto, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa asad guddoomiye ahaan Maxamed Xuseen Geelle ahaan. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha dalka Somaliland iyo dhammaan golihiisa fulinta iyo dhammaan golayaasha oo dhan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan inta muuqeyga iyo magacaygaba garanaysa meel kastoo kala joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga iyo carruurteeda iyo dhammaan oo kala jooga daafaha adduunka. Waxaan kaloo aan halkan ka salaamayaa magaaladeeda, waddankayga, gobolkayga West Midland oo aan dhowaan ku soo noqday oo aan iminka muddo wiiga joogo, iyo islaamka ku wada nool ee sida fiican u ciiday ee ku tukaday meelo badan oo iga farxad gaar ay geliyey. Waxaan si kale u salaamayaa ummadda Somaliland oo si aad iyo aad aan u leeyahay nimcadaa ku nooshihiin Ilaahay ha idin kordhiyo, Ilaahay kor u qaado. Dowladdana waxaan rajaynayaa dowladda cusub ee dhalatay inay noqoto tii wax walba insha Allah ay halkii ay doonaysay gaarsiiso ilaa ictiraafka. Waa maalin ciida, waxaanu baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in ictiraafku si dhaqsaa u yimaado. Wasalaamu calaykum. Waan salaamayaa ise Maxamed Xuseen Geelahaan, waana idin salaamayaa weriye Rugcadaaga Daahir iyo Cabdiraxmaan Ataash oo ah nimanka had iyo jeer ku howlan, intaan maqnaana ku howlnaa inay dadka soo gaarsiiyaan warka miidiyaha. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaan asxaabteydana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Halkana waxaa jooga Kuuriya oo isagoo carruurtiisii wata oo ciidsiinaya. Kuuriya, ku soo dhowow adiguna telefishinka qaranka.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka daafaha dunida joogta, gaar ahaan reer Somaliland baan salaamayaa, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, saddexda golo qaran, golaha xukuumadda, golaha guurtida, sidoo kale saddexda guddoomiyaha salaamayaa, ciidamada qaranka ee lagu seexdo iyo xaasiskoodana aad iyo aad u salaamayaa. Ugu dambeynna dee Daahir iyo Cataashoo kamarada inoo duubayaan aad iyo aad u salaamayaa. Faamiliga dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan idinka soo salaamaynaa West Midland, Great Britain, magaalada islaamka adduunka ee Birmingham. Waa salaamantihiin insha Allah.
Salaamu calaykum. Aniga magacayga la yidhahda Cabdicasiis Jaamac Kaahin. Halkan waxaan uga dirayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan ciid mubaarak, gaar ahaan reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, reer Birmingham ciid mubaarak. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo la yidhaahdo Muuse Ciise. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Ciid mubaarak baan leeyahay, gaar ahaan ummadda Somaliland ciid mubaarak baan leeyahay. Annagoo halkan Birmingham joognaa waxaan ka salaamanaa ummadda islaamka oo dhan. Ciid mubaarak baan leenahay. Faamiligayga halkan ka salaamaya, xaaskayga, ciyaalkayga iyo walaalahay oo dhammaantoodba oo jooga waddankii iyo Sweden kala jooga. Aad baan u salaamaya dhammaantoodba, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa kale howlwadeennada TV-ga qaranka oo Daahir Iyo Cabdiraxmaan Taash waa iyagana waan salaamayaa. Insha Allah khayr baan u rajaynayaa ummadda islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، وكل عام وانتم بخير. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa xaasaskayga, caruurtayda, Somaliland dhammaanteed, golayaasha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda guddoomiye ee xisbiyada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam anta bikhayr. Waa maalin weyn, waa oo ciidah oo dunida muslimka si wanaagsan looga ciiday. Marka waxaan leeyahay ciidda aynu soo iidayna Ilaahay ajirkeeda hayna siiyo iyo rabadaantaynu soo soonnay. Wixii shardhanna Ilaahay sharkooda haynaga badbaadiyo. Khayr dhammaanteena Allah hayna siiyo, shar dhammaanteena Allah haynaga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiwahaab Xasan Daawud. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Maaragtay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan maaragtay joognaa magaalada Birmingham ee boqortooyada Ingiriiska. Waxaan aad iyo aad maaragtay idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Taqabal Allahu minna wa minkum salih alacmaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkana hadda waxaa ila joogaa Kaysi oo isaguna ka mid ah howlwadeennada xisbiga Wadani. Kusoo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي haynaga aqbalo acmaasha saalixa. Dhammaan waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan awlaaddaydii, carruurtaydii, xaaskaygii, ehelkaygii, hooyaday. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaa bisheeda haynagu gaarsiiyeeye ciidda ciiddeeda khayr iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan dalkeennu uga baryaynaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum asalaamu calaykum Somaliland. Waan ii salaama gebigiina Soomaali oo dhan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ani xaaskaygii carruurteeda waan ii salaameynaa. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak iyo bashbashi barwaaqo.
Waxaan ku weydiiyo anigoo su'aal yar ku weydiinaya, faraawalkan quruxda badan yaa u sidaan maanta?
Xaaskayga waa gabadha aniita saddex carruur ay ii dhashay, maasha Allah, halkaas taagan.
Xaaskaagu xagee ka soo jeedaa?
Xaaskayga waxay kasoo jeedaa waa Talyaani oo muslimad ah.
Haye.
Maasha Allah, Ilaahana wada barakeeye.
Eid Mubarak, Somaliland, and congratulations for everything.
Tanti auguri.
Tanti auguri.
Thank you very much.
Anuu magacaygu yahay Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee maanta ku ciiday daafaha adduunka. Gaar ahaan waxaan hambalyada ciidda halkan uga dirayaa dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida farxad iyo caafimaad. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo horumar. Dhammaan shacabka reer Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamayaa. TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir iyo Cabdiraxmaanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cabdilaahi. Waxaan deganay magaalada Birmingham. Waxaan halkan ciid mubaarak uga dirayaa ugu horeyn TV-ga qaranka. Daahir baan halkan ka salaamayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel walay joogaan, kuwii dalka joogay, kuwii halkan nala jooga. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaantood. Waan idin wada salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa reerkaygii oo Hargeysa degan, walaalahay iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda reer Somaliland dhammaan, ciid mubaarak baan idin leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibaday ama wariyeyaashan UK ama Birmingham ee barbarkayga taagan, sida Cabdiraxmaan Ataash iyo Daahir Dalka Hooyo, oo runtii in badan had iyo jeeraale nala dhex qaada wacyigelin iyo sidii had iyo jeeraale qaranka iyo arrimihiisa loo bogaadin lahaa. Aad iyo aad baa horta u mahadsan tihiin. Mar labaadka waxaan salaamayaa oo kale dhammaan ummadda muslimiinta ay meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Salaantaa ka bacdi, Waxaan halkan iyadana aan hambalyo uga diraya runtii oo inaan intaa ka hadlin doorashadu ay dhacday, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda cusub iyo isbeddelka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Runtii xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa, soorihii way naga degey, bashbash iyo barwaaqo, waddadii horumarkaynu qaadnay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bikhayr. Waxaan salaamaya horta marka hore Bataash iyo Daahir waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, antum bikhayr. Annagana Ilaahay caafimaad qab ha nagu gaarsiiya ciidda ciiddeeda, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waan salaamayaa, gaaratan reer Burco waan salaamayaa, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaaliyadda Somaliland ayaa weli halkan aanu maanta ku wareysanaynaa ee fantasiyaha iyo dabaaldega. Sultan Cabdiraxmaan, ku soo dhowow maanta maalin ciida oo farxad leh, dadkaaga maxaad odhan lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan caalamul Islaam, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciida ciid alcaafiya. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogtaan ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hay-adaha maaragtay sida golaha wakiilada, golaha guurtida. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale ciidamada qaranka Somaliland oo leeyahay idinka iyo caruuriin iyo xaasaskiinuba ciid wanaagsan ku ciida. Ciidda ciideedana Ilaahay caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Aad baan idiin salaamaya, aad baad u salaamantihiin. Daahir oo halkan isagu ka soo tabinaya maaragtay wararka iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham, caasimadda labaad. Waxaan idin leenahay aad baan idiin soo salaamaynaa, iyaguna waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sultaan Cabdiraxmaan. Halkan waxaa isaguna ila joogaa oo kale Cabdi Ciise oo isaguna ka mid ah odayaasha magaalada Birmingham, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanada ee weliba degan magaalada Birmingham. Haye, maxaad adiguna maanta u soo gudbin lahayd ciidda awgeed?
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، والحمد لله رب العالمين. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qalabka sida ee ummaddeena reer Somaliland ee meel kastoo ay joogaanba iyo ummaddeenu meel kastoo ay ku sugan tahayba dhiiggooda u hurayona diyaarka inay difaacaan dalkeenna. Madaxweynaha qaranka iyo dhammaan kaabineetka dowladda, wasiirada oo dhan waan salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan ka xuso Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan oo halkan inoo jooga, oo aan ku xasuusto in maqashii in madadaali markaan dhallinyarada ahayn, isagee nin kale Axmed Kilaas Jaamac oo aad iyo aad aan u xiisan jiray. Ayaa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, raggii qiimaha lahaa ee wariyaasheenna ahaa, waar ha bartaan, Daahir waa ka mide. Dhammaanna waxaan leeyahay ummaddeenna ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka, howlwadanadiisa uu madaxu yahay Masar Daahir iyo dalka hooyo Mujaahid. Mar labaad waxaan salaamayaa ciidalfitriga awgeed faamligayga, carruurtayda, xaaskayga, walaalahay, ehelkayga dhammaan. Insha Allah bismillaahi kariim, bisha bisheeda iyo sanadka sanadkiisaba inuu khayr iyo barwaaqa iyo bashbash nagu gaadhsiiyo. Mar labaadka waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogaanba. Mar saddexaad waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, madax iyo shacabba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha dowladda, shacabka reer Somaliland. Waxaan leedahay sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo khayr iyo bashbash iyo ictiraaf. Magacayguna waa Cabdulaahi Warsame Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaji Aadan, Cabdiraxmaan Bataash, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.